Oon bulshada loo sheegahayn. Niman arrintan marka anigu waxaan u sababeyn karaa dowladdan imakana, maadaama waktigii aynu doorashada ku jirnay ay ahayd wakti dee doorashadu dowladda horena islayd meesha waa kusoo noqonaysaan. Muuse Biixi way jiraa agreementiyo badan uu sii galay. Tii waxaa ka kow ahayd tii Etoobiya. Etoobiya waa laga qariyay dowladdan cusub. Wasiirka arrimaha gudaha maalintuu xilka la wareegay wuxuu wax allaali wax nagu wareejiyay ma jiro. Masiirka Somaliland baa biladna
Arrimaha dibadda, arrimaha dibadda aan ku socona Arrimaha dibadda.
arrimaha dibadda. Arrimaha Dibadda. Ha, arrimaha dibadda, ha, arrimaha dibadda waa arrinta lala yaabay kale.
Arrimaha dibadda.
Madaxweynaha, golihiisa wasiirada, dhowr bilood baynu ku doodaynay.
Laga noqonaya markaa.
Etoobiya baynu heshiis la soo galnay. Etoobiya maadaama heshiis la soo galnay, dee madaxweynuhu waa inuu xataa madaxweynaha wadhaa waar understanding kan baa jira, qoraalkan wuu qoray, waa qabiyo. Waa in wasiirkii ma wasiirka madaxweynuhu wax ka qaranaya. Markaa Ciro qudhiisa arrimaha ku hoganaya. Cirahan aynu doorannay, hadduu Muuse iyo asagu wax isla ogyihiin, uu Muuse yidhi inuu arrintaas igu foorarta, adaan hoos kuugu sheegaya ee hoos u dhammee, Ciro qudhiisa waa dembiile, waa in maxkamad la keenaa, sharciga la hor keenaa. Muuse qudhiisa waa in maxkamad la hor keenaa. Markaa shacabku way degan yihiin siday doontaba. Shacabka reer Somaliland su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, haddii imika aynu agreement galnay oo sharcigu waa inuu shaqeeya, baarlamaan bay samaysanay, xubno galo maxay ahayd aan soo dooranaa jirna. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan waxaydaan ugu wareerinba. Dowladda Imaaraadku waa dowlad weyn, waad ogtihiinoo Jabuuti waxay isku dhaceen, maxkamad bay isla galeen. Imanka innaga 30 sano inala gashay, 30-kaa sana xataa inuu warqad ku qorayeen qofkii arka isagaa iga jawaabaya, iyo meesha la keenay iyo meesha dadka lagaga saxay iyo meesha baarlamaankeena guurta hadday tahay iyo kula deegaan, maxaa leeyahay, golo ee baarlamaan ba hadday tahayba, meel ay kaga doodeen agreementiga way dhiseen dekeda Berbera oo mashruuca way ku dhiseen. Intuu soconaya maxay kale ka qabsadeen Somaliland? Imise mashruuc ayaa lagu leeyahay iminka bank walka dowladda? Iminka odaygan la socda waa ninkii deynta ka cafiyey dowladda Soomaaliya xilligu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Iminka Somaliland lacag buu ku aamini karaa oo la amaahin karaa, mashaariic badan baa lagu fogan karaa. Maxay adduunku inagu aaminayaan haddaynaan heshiisyaba aynaan haysan? Waanaan ka baxayniyo.
Walaal, waad mahadsantahay Raxmo. Walaal Rabla, ma hadli karaa raalli walaal? Inkastoo Xuseen joogo, inamada kale joogaan, walaal waxaan rabaa kelmad keliya inaan yar saxo. Horta tii ciidanka ninkaa walaalka iga dambeeyey uu saxay, oo taas waa secret oo luuqan oo lagu soo qoraya. Anuu nin ciidan ahay, beena sheegi mayo, laakiin tan kelmad baan rabaa aan mar labaad doon inaan ku celiyo. Baarlamaan iyo wakiilo waa kala laba. Baarlamaan haddaad maqashaan waa labada gole, waa golaha wakiilada iyo golaha muxuu ahayey guurtida. Baarlamaan baa laisku yirahdaa. Marka loo kala qaadana waa wakiilo iyo golo guurtiya. Taas waalkeeda wuu saxsan yahay. Horta walaal waa run, maanta qof inoo cadaynaya innaga haddaynu nahay shacabka Somaliland inta DP World aan heshiis la galnay, inkastoo 30 la yidhi, 30-kii maanta maxaa dhamaaday? 2026 baan saxeen heshiiskii waqtigiisii reer Allah naxariiste. Maxaa dhamaaday? Maxaa soo hadhay? Taas waa halkeeda. Tusaale yaroo kooban baa ku siinayayo. Madaxweynihii hore wuxuu soo celiyey haamihii shidaalka oo ganacsato gaara loo dhiibay. Wuxuu soo celiyey airportkii oo marka hore saldhig laga dhigay. Horta arrinkan haddii aan dib ugu noqdo madaxweynaheena cusub iyo madaxweynihii hore, sababtay Dubay ay iskugu kulmayaan iyo wixii ka jira, ma wixii innaga falanqeyn dhexdeena aynu ka hadalno amba aynu dhegadhegeyn ka maqalno dadka qaar waa kala laba. Iyo wixii xogagaala waxay noogu og labadaa madaxweyne isbedelaya iyo safiiradii isbedelaya unba inagu og. Taas waa kow. Laakiin falanqeynta waynu isku leenahay. Laakiin hal mid baan dardaaran kaga tegaya: arrimaha ciidanka yaan social media lagaga hadlin. Waa iga dardaaran, amba madani ha noqdaan amba qaran ha noqdaan. Soomaaliya ha noolaato. Waan muddan idin kaliya.
Gruupka aad baan u salaamayaa.
Waan salaamayaa.
Jublana waan salaamayaa.
Maadaa kaa horey talo mise adaa iga horey?
Maya walaal, anugu laba kelmadood quraan doonaya inaan dhaho.
Haye.
Marka aad baan dhammaantiin ba idin salaamayaa. Niyo labadaa kelmadood waxa weeyaan, caawa TikTokta waxaa haysta meel walba gurubya ka hadlayo, kaga doodaya maxaan ku leeyahay madaxweynaha iyo arrimahan taagan. Waxaanu qurux badan marka la doodayo in wax cilmiyeysan oo xaqiiq ku salaysan laga hadlo. Hadduu qofku waxaanu xog u hayn uu hadlo oo wax weyn uu gudbiyo, Waxyaabo badan bay geysan kartaa, dhibaato badan bay geysan kartaa. Maanta inta halkeennaa wada saaranba waxayna Somaliland baynu wada nahay. Madaxweynuhu waxa weeyaan waa head of the state, waa qofka dhammaanteen bayna matala weeyaan, waana waxaan waxa wadankeena sumcadda u ah. Marka qaar baa odhanaya madaxweynuhu wuxuu ku xidhan yahay Imaaraadkii buu ku xidhan yahay, qaar waxay odhan deyn baa lagu haystaa. Horta deyn madaxweyne looma qabsado. Laba qofoo deyn isku qabsaday baa la dhex galaayo dee waxa weeyaan aan la xidhin mid la qabsan. Madaxweyne dhan oo wadan baa deyn loo haystaa, wax lagu hadlo iyo wax lagu dootona maaha. Madaxweynuhuna shaquu u tegey, waa waxa weeyaan waa la casuumay, shaquu u tegey, shaqadiisa si dadbanna wuu soo gudbsan karayaa, si publicana dee wuu samayn karayaa. Marka anigu waxaan idinka sii tegayaa, waar dooda aad doodaysaan waxa idin dhegaysanaya dad aad u badan, dadkaasoo qaar idinka cilmi badan yihiin, qaar xog badan oo idinku aydan hayn laga yaabo inay hayaan. Marka doodaysaan walaal, dood cilmiyeysan oo qurux badan oo qofka ku dhegaysanaya waxa weeyaan uu oo xaqiiqda u dhowo oo qofka ku dhegaysanaya uu kugu ixtiraami karayo aynu ku doodno.
Waa mahadsantahay. Waayo, ku soco.
Mala ugu dhamaystirinku.
Haa.
Haa.
Okay, walaal. Dhammaantiin waan salaamayaa gruupka reer Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba. Aad baan idin salaamayaa. Ninkaa dambe madaxweynaha ay ugu qoran tahay hadalkiisa aad baan u taageeray. Wixii aynu ku hadlayna ha noqdaan figures iyo facts jira oo wadankeena iyo innagaba dhexdeena faa'iido ka kala keeni kara. Intaas waa muhiim. Qofka haddaanu figureska haynin, facts jirana aanu haynin, xaqiiqooyin jirana aanu haynin, waa inuu dee macnaha dadka dhegeysta xogta doon baadi doona. Waa runtaa, caawa TikToka sidaasaa haysata. In la leeyahay madaxweynihii waa la xidhay, halkanuu maadiin baa lagu haystaa, kanaa lagu haystaa. Waxaasna waa wax dee iska hadduu un qof dee iska manaawaalayo. Waxaan anigu kusoo kordhin lahaa doodeennan ama hadalkeennan kusoo kordhin lahaa, madaxweynaha safarkiisii buu baxay, si wacan buu u socdaa, kulamo fiican buu galay. Wadanka Imaaraadka ayaa uu madaxweynuhu joogaa. Kulankan waa kulan hordhaca ajandaha kulan dhici doona 2025-ka bisha lixaad Juun oo ka dhici doona Imaaraadka oo ay iman doonaan wadamo badan oo reer Yuruba iyo Mareykanka ayaa lagu sii gogol xaadhaya. Madaxweynaha waxaa ka horreeyey kulankiisa, waxaa kasii horreeyey kulan ay yimaadeen safiiro jooga Imaaraadka oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ka mid yihiin. Marka kulankaas weyn oo Somaliland arrimo badan laga leeyahay ayaa kasii horreeyey ka weyn. Shirka weynna wuxuu dhici doonaa 2025-ka bisha lixaad. Ajandaha ayaa lasii gudbinayaa, Somalilandna ajandahay soo qaadanaysaa. Nimanka meesha tegey iyo dadka meesha madaxweynaha raacayna waa dad culus, waa dad dowladda soo maamulay, waa dad Somaliland maanta aan looga baqaynin. Wax deyna iyo wax kaloo laga wada hadlaya ma jira, shirkaasaa la gogol xaadhay. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan waddanka Imaaraadku maalgashi fara badan buu waddankeena geliyey. Dekadda Berbera ayuu geliyey, wuxuu geliyey sidoo kale Berbera Corridorka oo Ingiriiska uu soo mariyey Imaaraadka. Maxay ahayd tolay, dekedana waxaa jira phase labaad oo la doonayo in dib loo maalgeliyo. Waxaa la doonayaa inay noqoto dekeda labaad. Dekadii waa tijaabadii, way ka baxday already 5 iyo 14 sano imika waxa already waxa weeye ilaa 10 sano dekedanu tijaabi ahayd, 10kii sano way ka baxday tijaabadii already. Markaa maadaama ay tijaabadii ka baxday, waxaa la doonayaa in la kordhiyo capacity-ga ay kusoo xidhmayaan maraakiibtu. Hadda maraakiibtii ugu waaweynaa baa kusoo xidhmayaan, laakiin capacity intaa kasii badan oo konteynerada lagu kala wareejiyo ayaa la doonayaa in la sameeyo. Kaasna waa laga soo wada hadlaya, laakiin the main pointku waa shirkaa ka dhici doona June. Taasi waa halkaas. Waxaa loo yeedhay madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siid Muuse. Ma maqal anigu arrinkaasi inuu xaqiiq yahay, wax warana kama hayo. Already madaxweyne Muuse xilkii uu wareejiyey, inuu Imaaraadka howlo kale u tegiyo waa dhici kartaa, laakiin already wax shirkaa ka khuseeya arrimahaasi ma jiraan. Arrinkaasina wax anigu aan information aan ka haya ma jirto. Arrinka ciidanka, inankaa aaka ugu qoran tahay ciidanka ah, aad baan u salaamayaa. Waa run, arrimaha laga hadli kara ciidanka iyo arrimaha aan laga hadli karin waynu kala baranay. Somaliland, anigu waxaan ahay shaqaale dowladeed in badan ka shaqeynaya dowladda, xog badan ka haya. Maanta Somaliland meel aad iyo aad u fiican, point aad iyo aad u fiican baa qaadatay, ah in ciidanka Somaliland la diiwaangeliyo. Nidaamka lagu diiwaangelinayaana uu noqdo nidaam hore inoogu dhisnaa Oo aynu samaysanay oo saamaxaya, aan qaadanaynin waqti badan iyo juhdi fara badan iyo kharash badan aan naga qaadanaynin, oo aad loo tijaabiyey, hore loo soo tijaabiyey, shaqaalaha dowladda lagu soo tijaabiyey, ayaa looga jaray crowd. Crowdkaasaa lagu gorayaa ciidanka. Taasi waxay noo saamixi doontaa tirada ciidankeena iyo howlaheena iyo wixiina inaynu ku kala maamulano, sidoo kalena ay noqoto accountability and transparent. Waxyaabihii aadka maalgashiga markay noqoto xagga ciidamada in dunidu inagala hadasho inay ceeb ahaan jirtay inaanay diiwaangelin saxa ciidankana laga haynin. Taasina accountability, transparentkii way samayn doontaa. Ninka dhalinyarta ah loo dhiibina aqoon fiican baanu leeyahay. Waa nin dhalinyaro aada u fiican, ardaydii kasoo baxday Ethiopia, Awaash ilaa iyo Ethiopian High Staff College-ka. Labadaa jeerba anu Addis Ababa waan la joogay waqtigaas, si fiican baan isu naqaanaa. Waa nin dhalinyaro oo firfircoon, Ilaahay ha ku guuleeyo. Propagandada media ka socota waxaynu kaga hortagi karnaa figureska iyo factiska inagoo discuss garayna, ka doodna. Aad baanad mahadsantihiin, raallina ahaada haddaan ku dheeraada.
Okay, waa mahadsantahay.
Ilka casoo yar aan kaa yar horeeyo, yar baan kusoo noqday inaan kaa yar ninkaas su'aalo keenay. Markaa su'aal baan qabaa anigu. Dowlad jirtay nahay oo 34 sano jirta. Maxaa agreementyadan aynu gelayno cidda doontaabaha soo saxeexdee golaha baarlamaanka, golaha shacbi dejinta aan dooranay, labada guurta iyo baarlamaanka ka kooban, maxay u horkeeni waayeen ummadday uga hadli waayeen oo odhan kara heshiiskaasaynu galnay oo loo ogaan waaye? Cidda doontabaha soo saxeexdo ilo dowlad jirto 34 sano ayaynu nahay. Maxaa masiirka ummadda loo qarinayaa? Ee imika kale, imika Imaaraadka oo kale mashaariic buu fulinayaa. Mashaariicdan benefitka ay ka dowladdu ay ka geysanayeen, inta qarashay ku baxda iyo inta agreementiya lala galay iyo intay waxay mashruuci ka fulinayso, iyo imika DP World oo kale 30 sano ayaa la sheegaa, meel ay ku qorantahay lama keenin baarlamaanka marna, shacabka Somaliland looma sheegin. Markaas dowladda Somaliland miyaynaan dhaleecan karin dadka dooranee sharci dejinta ah, odayaasha guurta hore u joogane intaasoo?